Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idinkala wada hadlo habka ugu fudud oo Qur-aanka loo xafidi karo, sida ugu fudud oo Qur-aanka ku baran kartid oo ama ku xafidi kartid. Intaanan idiin sheegin habkaas oo Qur-aanka lagu xafidi karo, waxaan rabaa inaan idiin sheego Qur-aanka oo xafidaadiisa faa'iidooyinka ee leedahay. Faa'iidooyinkana waxaa waaye shan faa'iidooyin uu Qur-aanka leeyahay xafidaadiisa. Shantaas faa'iidooyin, faa'iidada hore waxaa waaye markaa wada dhimano, marka horta dadka waxay korayaan jaranjar, waxaana lagu koraayaa Qur-aanka. Marka intaa sii akhrinaysa, intaa taqaanid meeshay ku eg tahay jannadeedaa galaysa. Yoomalqiyaama dhan dhammaato waaye markaan oo la ogyahay inuu qofkaas jannada uu galaayo. Way kala sarreeyaan jannooyinka. So wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, wuxuu leeyahay: "Jaranjartan kora, akhriya Qur-aanka ilaa intaa taqaanid." Marka haddaa Qur-aanka xafidid, waxaa akhrinaya Qur-aanka dhan, jannada ugu sarreysana waa galaysaa, insha Allah. Faa'iidada labaadna waxaa waaye Ilaahay wuxuu noo ballamay dadka oo Qur-aanka xafida, wuxuu u ballamay anaa loo gelinaya dhar boqortooyinta oo loogu talagalay. Marka waxaa noqonaysaa qof oo boqor camal loo arko. Waxaa xataa lagu xirayaa boqorka koofiyadiisa, ma aqaanisa Soomaaliga loogu dhaho, waxa waaye crown camal aa lagu xiraayaa, dharkii boqorkana waa lagu xiraayaa. Faa'iidadaas kaleeto labaadna wuu leeyahay. Faa'iidada saddexaad oo Qur-aanka leedahay xafidaadiisa na waxaa waaye waxaa baranaysaa diintaada, si fiican u baranaysaa. Marka haddaa la akhrisid Qur-aankaaga adoo xafidaaya oo aad la akhrisid tarjumaadiisa, diintaadaa si fiican usii baranaysaa. Xafidaadana waxa waaye ku celcelin. Marka saa ugu sii celcelinaysid Qur-aankana, waaba sii baranaysaa, madaxaagana si fiican maskaxdaada u galaaya diintaada. Markaa diinta baratidna, qof Muslim camal fiicanna waa noqonaysaa, insha Allah. Taasna way kuu fududaynaysaa inaad jannada gashid, insha Allah. Faa'iidada saddexaad ee leedahay Qur-aanka xafidaadiisana waxaa waaye, sorry, faa'iidada afaraad oo Qur-aanka xafidaadiisa leedahay waxaa waaye maskaxdaaday kuu kordhinaysaa. Marka sida saan loogu ogaadayna waxaa waaye dhakhaatiir ah waxay baareen dadka oo Qur-aanka xafida. Marka waxay ogaadeen anuu Qur-aanka uu dadka wuxuu caawiyaa xasuusnaada. Xasuusnaada fiicanna, dadka xasuusta badan, xasuustooda fiican tahayna, waxaa waaye sida lagu garto inuu qofkaas maskax fiican leeyahay. Marka haddaa maskaxdaada rabtid inay kuu fiicnaato oo xataa markaa sii weynaatid oo sii gabowdeed, inay maskaxdaada weli qof yar camal loo moodo oo caafimaad, maskax caafimaada leedahay adoo weyn, haddaa rabtid inaa noqotid, waana Qur-aanka xafidid. Qur-aanka xafidaadiisa way kugu caawinaya caafimaadka maskaxdaada. Faa'iidada shanaad oo Qur-aanka leeyahay xafidaadiisa waxaa waaye wuu ku hadlayaa yowmalqiyaamaha markee la gaaro, wuxuuna dhahayaa: "Qofkaas hebel wuu ii akhrin jiray maalin kasta." Waa hadalkaas uu ku hadlaayana waa hadal xoog leh oo cadaabta kaa celin kara, anaa lagu cadaabin kugu caawin kara waaye. Marka intaas shantaas faa'iido uu leeyahay. Faa'iidooyin badan kaleetana wuu leeyahay, laakiin intaasaa idiin sheegayaa maanta, shantaas faa'iido uu leeyahay Qur-aanka xafidaadiisa. Marka hadda faa'iidooyinkii waa idiin sheegay. Haddana waxaan rabaa inaa idiin sheego sida oo ugu fudud aa Qur-aanka ku xafidi kartid. Marka ugu horeysa waa inaa ogaatid, dadka qaarkood waxaa maqlaysaa, dad badan anaga waa wada maqalnay oo dhaha camal: "Qofkaas Qur-aanka wuxuu ku dhameeyay hal sano, Qur-aanka wuxuu ku dhameeyay 2 sano." Qofkaas haddaa isku daydid inaa ku dhamaysid Qur-aanka oo hal sano ama 2 sano, ogow dad qaarkood waa jiraan oo dhameeyey hal sano iyo 2 sano ku dhameeyey. Qof kasta isku mid ma aha. Midda koowaad oo aan ku leeyahay sida ugu fudud oo Qur-aanka lagu barto waxaa waaye anaa si tartiib ah u qaadatid Qur-aanka, u baratid oo u xafidid. Ha isku dayin anaa haddaa rabtid, haddaa og tahay adiga inta heerkaaga uu yahay oo aad isdhehaysid waa ku dhamayn karaa hal sano ama 2 sano, marka waa ku dhamay. Haddaa ku dhamayn kartid, aa is og tahay anaa ku dhamayn kartid hal sano iyo 2 sano, okay waaye. Anima ku dhahaayo ha ku dhamaynin, laakiin waxaan la hadlayaa dadka oo isleh oo is og anayna ku dhamayn karin hal sano iyo 2 sano camal. Laga yaaba inay shaqooyin aadaan oo ciyaal leeyihiin oo waxa waaye dad busy ah waaye. Marka waxay isleeyihiin ma ku dhamayn kartid, marka waaba iska daayaanba anay Qur-aanka dhan Xafidaadiisa way iska daayaan, way iska akhriyaan, laakiin waxay isdhahaan xafidaada waa igu cuslaanaysaa. Marka sida aa u fududayn kartid waxaa waaye inaad si tartiib u qaadatid oo ogaatid intaa samayn kartid, samee intaa samayn kartid. Haddaa camal baratid saddex sadar oo Qur-aanka ah maalin kasta, haddaa saddex sadar baratid, waxay kugu qaadanaysaa Qur-aanka inaad dhamaysid 8 sano. Haddaa 5 sano, haddaa shan sadar baratid maalin kasta na, waxay kugu qaadanaysaa 6 sano anaa Qur-aanka ku baratid, ku xafidid. Marka isku daydan oo laisku dayaayo anaa hal mar dhaqso wax u baratid ama waxa dhan aa hal mar wada dhamaysid, laga yaaba inuu kugu noqdo Qur-aanka wax culus oo aanan samayn karin oo wax adag camal kugu noqonaya. Marka ma fiicna inaad Qur-aanka isku adkaysid. Waxaa fiican inaad si tartiiba u qaadatid oo laakiin maalin kasta samaysid. Haddii kale, haddaa waxa isku cuslaysid, maalin kasta ma samayn kartid. Wuxuu noqonayaa wax oo shalay waa samaysay, maanta waa samaysay, wiig dhan camal waa samaynaysay, bil dhan hadaarti waa samaynaysay, laakiin waa isku cuslaysay, ma sii wadi kartid. Marka saasaa dad badan ku dhacda. Waxay isku dayaan inay wax culus sameeyaan, mar hadhowtan way sii wadi kari waayaan. Marka saa usii wadid oo noloshaada dhan Qur-aanka aa wadi kartid, waxa waaye inaa xoogaa yar tartiib u qaadatid. Marka ani waxaan idin leeyahay saddex sadar ama shan sadar xafida maalin kasta. Markaasna saddex sadar haddaa maalin kasta xafidnidna, 8 sana kugu qaadanaysaa. Haddaa shan sadar maalin kasta xafididna, waxay kugu qaadanaysaa 6 sano. Ka qaarkood markay maqlaan ama 8 sano, 8 sano wax weyn camal eena noqotaa, wax aad u fog. 8 sano igu qaadanaya anaa Qur-aanka dhan xafido, waqti fog camal ee ula ekaataa. Laakiin ani waxaa idin leeyahay 8 sano hadda waaye, 8 sano ilbiriqsi camal ay ku dhammaanaysaa. Taas waa ko, waqtiga wuu ordaa. Midda labaadna waxaa waaye, 8 sano awalba way dhammaan lahayd haddaa noolaatid, insha Allah, awalba way dhammaan lahayd. Marka keebaa fiican, 8 sano oo dhammaatay oo aanan waxna xafidin, mise 8 sano ama 6 sano oo dhammaatay aa Qur-aanka dhan xafiday? 8 sano ama 6 sano oo dhammaatay oo Qur-aanka dhan xafiday ayaa fiican. Marka ogo waqtigaas inuu dhammaanayo. 8 sano ama 6 sano intay kugu qaadataba, waqtigaas wuu dhammaanayaa. Marka waxaa fiicana Qur-aankaaga aa sii isku daydid inaa xafidid. Sida kale oo kugu fududaanayo Qur-aanka, sida kale oo labaad oo kugu fududaanayo Qur-aanka anaa xafidid, waxaa waaye anaa ka dhigtid qeyb ka mid ah caadadaada. Micnaheedana waxaa waaye saan: waana ogaatid saddexdaas sadar ama shantaas sadar anaa maanta akhrinaysid, khasab waaye. Ama habeen ha ahaato ama subaxii ha ahaato, mar uun waa anaa waqti qaadatid aa ku akhrisid, aana ku xafidid saddexdaas sadar ama shantaas sadar. Shanta sadar camal waxay kuu qaadanaysaa hal sano, hal saac ama hal saac iyo bar camal ay kugu qaadanay. Saddex sadarna wayba kasii yar tahay, laga yaaba inay kugu qaadato 30 daqiiqo ama hal saac. Marka waana saa camal. Marka maalin kasta markaa soo kacdeed, waa cadayataa, soo maaha? Waa cadayataa, waxaa cuntaa breakfast, quraaca cuntaa. Waa wax ku jira caadadaada. Maalin kasta wax aa samaysid waa jirtaa. Salaada subax waa tukataa maalin kasta, duhur waa tukataa maalin kasta. Marka salaadii iyo cadaygiiba wuxuu noqday caadadaada, wax ka qayb ku jirta maalintaada, soo ma aha? Qur-aankana waanaa ka dhigtid wax ku dhex wax ka mid ah caadadaada oo maalintaada ka mid ah, oo waanaa waqti u qaadatid oo aad Qur-aankaas iyo sadaradaas aad ku xafidid. Sida saddexaad uu Qur-aanka kugu fududaanayo akhrintiisa na waxaa waaye, maalin kasta saddexdaas sadar ama shantaas sadar markaa xafidid, kula soo aqri labadii bog oo ka horeeyay. Marka santaadii sadar camal aa akhrinaysaa oo aa xafidaysaa, isaga baxaysaa. Markaasna waxaa kusoo akhrinaysaa labadii bog oo ka horeeyay. Maalin kastana waa inaa saa samaysid. Maalin kasta markaa sadaradaada aa xafidid, waanaa kusoo akhrisid labadii bog oo ka horeeyay. Wiigii laba maalinna, wiigiina waa inaa soo akhrisid lix bog oo kuwii hore aa soo baratay ah. Marka saan waaye: maalin kasta waa inaa xafidid sadaradaada oo labada bog oo ka horeeyayna kusoo akhrisid. Maalin kasta waay taas. Wiigii laba maalinna waana soo isaga soo baxdid lixdii bog ee markii hore soo baratay oo kuwii hore soo baratay ah. Shanta sadar waxaana kusoo akhriyay lixdii bog. Sida afaraad aa Qur-aanka ku xafidaysidna waxaa waaye, oo si fudud Qur-aanka ugu xafidaysidna waxaa waaye, 10 bog markaa aa xafidid waxaa la lahaa xisb. Xisbigaasna waa ana isaga soo baxdid gebigiisaba 10kaas bog. Markastaa 10 bog gaartid, waana isaga soo baxdid.
Xisbiga oo 10 bog, 10-ka bog ahna waxa waaye waxay kugu qaadanaysaa inaad diyaarisid oo isaga soo baxdid laba beri camal ay kugu qaadan kartaa. Maalinta horeysa waxaa baranaysa shanta ah had ugu cusuba hadda baratay. Shantii horetana waa kusoo maalinta ku xigta ah shantii horena soo akrinaysaa. Maalintaas labaad waxa dhan isku soo akrinaysaa 10-ka bog. Sida shanaad aa Qur-aanka si fudud ugu xafidi kartidna waxaa waaye markaa 20 bog gaartid, waxaa waaye hal jusaa dhamaysay. Markaa juskaas dhamaysid, tartiib tartiib waana haddana waqti qaadatid aa kusoo diyaarisid 20-kaas. Waa xafiday already, but haddana waana isaga soo bax. Waxay dadka ku qaadataa marmar camal 6 beri anaa soo diyaarisid 20-kaas bog ah aad xafiday. Marka waa kusoo qorayaa sida oo the technique aniga isticmaalo. Waxa waaye marka horeeto waxaa isaga soo baxaysaa shanta ugu dambeysay ee hadda baratay. Markaasna waxaa ku xajinaysaa shantii ka horeysay. Intaas waa hal xisbi, waa 10-kaas bog, waa isaga soo baxaysaa. Markaasna haddana waxaa ku daraysaa afartii bog oo kasii horeysay. Markaas 14 bog, 14-kaas bog haddana soo wada akrinaysaa. Markaasna saddexdii bog kasii horeysay aa baranaysaa. Markaasna 17-kaas bog aa isku soo akrinaysaa. Haddana waxaa soo saddexda bog oo ugu horeysay oo aa soo akrinaysaa. Markaas 20-kii bog isaga soo baxaysaa. Intaas dhinac camal waxay kugu qaadanaysaa 5 ama 6 beri. Saas waaye sida shanaad oo si fudud Qur-aanka aa ugu xafidi kartid. Haddaa rabtid inaad Qur-aanka si fiican u xafidid, waxa ugu muhiimsan ee tahay inaa xasuusatid waxaa waaye anaanan isku adkayn Qur-aanka oo aad tartiib u qaadatid, oo maalin kasta tartiib waxyar ah aa xafidid, waxyar waxyar. Markaan waxaa arkaysaa adiga dhan oo Qur-aankii dhan xafiday, sanadabaha kugu qaadatee. Laakiinse haddii aa isku adkaysidaa, isdhahdid macna male, ma u baahnay anaa saddex ama shan sadar barto ee waxaan baranayaa bog dhan camal aan baranayaa, haa, laga yaabo bog dhan anaa xafidi kartid maalin. Laakiin maxaa isleeyahay, my opinion, waxaa waaye inaanan maalin kasta sii wadi karin. Haddaa maalin kasta sii wadi karinna, maalina dhacayso camal anaa wixii goysid oo aanan waxna xafidin. Marka haddaa maalin goysidna, waxay noqonaysaa caado anaa maalin kasta goysid aanan aqrin Qur-aanka, because waxaa xasuusanaysaa bog dhan igu bog dhan waa anaa soo aqriyo. Waxay camal noqonaysaa wax aad u adag ay kugu noqonaysaa, wax aad u cusub culus, wax aad u culus camal ay kugu noqonaysaa. Marka waxaa saasaa u fiican tahay, aniga isleeyahay, inaad si fiican u tartiibsatid Qur-aan xafidaada ee aa maalin kasta saddex ama shan sadar xafidid, oo maalin kasta ay tahay baanaan Qur-aanka la aqriyo. So ajarkii Qur-aanka maalin kasta ay ahayd anaa la akhriyana waa qaadanaysaa, Qur-aankana waa xafidaysaa isku mar. Waxa ugu muhiimsan ay tahay inaad xasuusatid anay tahay tartiibta loo qaadanayo Qur-aanka xafidaadiisa, oo maalin kasta xoogaa yar aa xafidaysid, maalin kasta xoogaa yar xafidaysid, until is aragtid adoo Qur-aankii dhan xafiday oo dhameeyay. Marka intaasaa rabi anaa idiin sheego. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.